Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kaiira. Ama bacd, ikhwati fi lislaam, waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeena Tawdiix Alaxkaam, Sharxu Buluuq Lmaraam. Darsigani waa darsiga afaraad. Welina waxaan ku dhex jiraa qaybtii muqadamada, gaar ahaan usuul fiqiga, afartii usuul ee uu ka hormariyey sheikhu kitaabka xadiiskiisa intuusan bilaabin ka hor. Alcaam, caamka ayaan ka bilaabay. Alcaamu huwa allafdu almustaqraq. Caam waxaa la yidhaahdaa allafdu almustaqraq lijamiici afraadihi bilaa xasrin. Waa lafdiga wada gaara dhammaan afraadda uu ka kooban yahay bilaa xasrin, tira koob la'aan. Mithla qowlihi tacaala: ina alinsaana lafii khusr. Bini aadamka oo dhan waxay ku sugan yihiin khasaaray ku sugan yihiin, ilaa dadka laga soo reebtay ee sifaadka afartaa lagu sheegay maana. Marka al insaana lafdigaas ayaa loola jeedaa, jinsul insaan oo dhan cumuum buu ku wada gaarayaa. Wa siiqu lcumuumi, siiqooyinka cumuumku, kathiiratun, waa badan yihiin. Siiqooyinka cumuumka faa'iideeya waa badan yihiin. Waxaana ka mid ah asmaau shuruud wa asmaau listifhaam baa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah asmaada la yidhaha asmaau lmawsuula. Waxaa ka mid ah annakiratu fii siyaaqi nafyi, isimka nakirada ah hadduu ku yimaado siyaaqu nafyi, ama uu ku yimaado siyaaqu nahyi, ama uu ku yimaado siyaaqu shardi, ama uu ku yimaado siyaaqu istifhaam. Waxaa ka mid ah almucaraf bial alistiqraaqiya, isimka ku mucarifoobay alistiqraaqiya. Xukmuhu, caamka xukunkiisu waa maxay? Idaa warada fi tashriici lafdun caam, haddii shareecada uu ku soo arooro lafdi caam ah, fa ina alxukma yatanaawalu, xukunku wuxuu wada gaarayaa jamiica afraadihi, dhammaan afraadda caamkaasi ka kooban yaho kale. Fayajibu alcamalu bicumuumihi, cumuumkii waxaa waajiba cumuumnimadiisa in loogu camalfalo, xataa yaquuma daliilun cala atakhsiis, ilaa uu istaago daliil khasisaya oo gaar ka dhigaya. Fa idaa wujida almukhasisu, haddii daliilka mukhasiskaa la helo, baqiya alcaamu mutanaawilan maa baqiya min alafraad, caamku wuxuu ku baaqi noqonayaa inuu markaa wada gaarayo afraaddiisii wixii ka haray. Wayaqilu, waxaa yar, an yuujada caamun laysa mukhasisan, in la helo caam aan la takhsiisin, xataa qiila, ilaa laga yidhi: maa min caamin ilaa walahu mukhasisun, caam ma jiro ilaa wuxuu leeyahay wax khasisaya. Alkhaasu wa huwa gayru alcaam, caamka ka soo horjeedaa waa did alcaam. Fa huwa lafdu daalu calaa maxsuurin, waa lafdi ku tusaya wax lagu tira koobay, bishaksin, qof, oo cadadin, tiro, ka rajulin, sida hal nin, wa rajulayni, wa rijaal, wa nisaa, wa rahtun, wa jamaaca. Waxay noqonayaan khaas bay noqonayaan. Altakhsiisu wa huwa ikhraaju bacdi alfaadi alcaam. Takhsiiska waxaa la yidhaha alfaaddii caamka qaar ka mid ah in laga saaro. Waalmukhasisu bikasri saadi, saadka la hoos dhigo, huwa shaaricu, oo Allaha sharciga jidaynaya ayaa mukhasis ah. Wa yutlaqu aydan, waxaa kaloo lagu magacaabaa mukhasiska cala adaliili aladii xasala bihi takhsiis, daliilka takhsiiska lagu helay oo wax khasisayna waa la yidhahdaa. Aqsaamu takhsiis, takhsiisku qaybaha uu qaybsamo. Yanqasimu takhsiisu ilaa qismeyn, takhsiiskaas wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: muttasil iyo munfasil. Almuttasilu maa laa yastaqilu binafsihi, waxaa la yihahdaa mutasilka midka aan iskii isku taagi karin ee keyrkii u baahan. Wa anwaacuhu halaatatun, noocyadiisuna waa saddex: alistithnaa, alshardu iyo asifa. Alistithnaau huwa ikhraaju bacdi afraadi alcaam biilaa aw ixda akhawaatiha. Istinaaga waxaa la yihahdaa.
In laga saaro afraaddii caamka, looga saaro iyadoo la adeegsanayo ilaa oo adaatu istisnaa ah iyo oo ixdaa akhawaatiha, ama xuruufta kale ee walaalaheeda oo siwaa iyo khayru iyo cadaa iyo khalaa iyo xaasha ah. Ashard, shardi waxaa la yihahdaa tacliiqu shayin bishay, shay in shay lagu xiro, wujuudan jiritaanka shaygaas ow cadaman ama weyntiisa, iyadoo la adeegsanayo biin ashardiya, in oo shardiya ah, ow ixdaa akhawaatiha. Asifatu wahiya maa ashcara bimacnan, waa wixii ku dareensiiye macne, yakhtasu bihi bacdu afraadi alcaam, ay la gaar noqonayaan afraadda caamka qaybo ka mid ah, oo min nactin sifa ah, ow badelin ama bedel ah, ow xaalin ama xaal ah. Almunfasilu huwa maa yastaqilu binafsihi, waa midka iska u taagan weeye. Wayakuunu bilkitaabi waasunna walijmaaci waalqiyaas. Afartaa masdar buuna ku yimaadaa: kitaabka iyo sunnada, ijmaaca iyo qiyaaska. Almutlaqu walmuqayad, mutlaq iyo muqayad. Almutlaq waxaa la yihahdaa huwa allafdu daalu cala alxaqiiqati bilaa qaydin, lafdiga ku tusala xaqiiqo iyadoon waxba lagu xirin, oon waxba lagu xirin ama lagu shardiyin. Ka qowlihi tacaala: xurimat calaykum almaytatu waaddamu. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa laydinka xarimay meytadii iyo baktigii iyo wadamu, dhiiggii baa laydinka xarimay. Labada lafdi ee almaytatu waaddamu waa alfaad mutlaqa wey. Waalmuqayadu maa dalla cala alxaqiiqati biqaydin. Muqayadna waxaa la yihahdaa wixii ku tusiya xaqiiqada iyadoo wax lagu xiray. Ka qowlihi tacaala: qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa daacimin yadcamuh ilaa an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan. Aw daman masfuuxan baa loo jeedaa dhiig soconaya oo daadanaya. Marka waxaa lagu qayday dhiiggii inuu yahay mid soconaya oo daadanaya. Alcamalu bilmutlaq, ku camalfalka mutlaqa. Idaa jaaa fi nusuusi sharciya, hadduu ku yimaado nufuusta sharciga ah, nusuusta sharciga ah, lafdun mutlaqun fii mowdicin, lafdi baa ku yimid isagoo mutlaq ah buu meel ku yimid. Wa jaaa muqayadan fii mowdicin aakhara, isagoo muqayad ahna meel kaluu ku yimid. Waxaa laga eegayaa fain itaxadaa xukman wa sababan, labadaa midna mutlaqa yahay midna muqayadka yahay, hadday ku midoobaan xukunka iyo sababka, kadami fi laayatayn asaabiqatayn, sida dhiigga ku soo arooray labadii aayadood hadda aan soo qaadanay. Xumila almutlaqu minhumaa cala almuqayadi, mutlaqa waxaa lagu xambaarayaa muqayadka bilaa khilaafin bayna alusuuliyiina. Waxaa leeyahy dhiigga muxaramka ah ee la sheegay waa dhiiggii soconaya, khilaafna kagama jiro usuuliyiinta dhexdooda. Wain itaxada alxukmu wakhtalafa asabab, haddii xukunku midoobo sababkuna kala duwanaado, ka qowlihi fii kafaarati dihaar, sida Ilaahay qowlkiisa kafaarada dihaarka oo kale, fa taxriiru raqabatin bale. Wa fii kafaarati qatli lkhada waxaa la yidhi fa taxriiru raqabatin mu'mina. Marka midna raqabada horena waa mutlaq, raqabada dambana iimaan baa lagu qayday. Fa hada fiihi khilaafun, taa khilaaf baa ku jira. Fa bacdu alusuuliyuuna, usuuliyiinta qaarkeed, yaxmilu lmutlaqa minhuma cala almuqayad, oo mutlaqa waxay ku xambaarayaan muqayadka. Waxay leeyihiin raqabada la yska rabaa waa qof addoonoo mu'mina wey. Wa bacduhum laa yaxmiluhu, qaar ka midana kuma xambaarayaan. Wa yaquulu, waxay leeyihiin, likulli nasin xukmuhu, nas kastaa wuxuu leeyahay xukunkiisa gaarka ah. Dalika ana asababa waalkafaarata, sababtoo ah kafaarada iyo sababku amrun tacabudiyun, waa arrin laysku addoomaystay. Walacala shaarica fii mithli kafaarati alqatli shadada fi lamri, waxaa laga yaabaa Allaha shaarica ahi kafaarada dilka inuu arrintaa xoojiyey oo adkeeyey. Wa khafafa fii kafaarati dihaar, kafaarada dihaarkana uu fududeeyey. Wa hada kullu ma ikhtalafa xukmuhu, taasna waxay ku saabsan tahay mid walba oo xukunkiisa uu kala duwanaado, wataxada sababuhu, sababkiisuna uu midoobo. Wallaahu aclam, Ilaahay baana xaqiiqada ku cilmi leh. Almujmalu walmubayin. Almujmalu walmubayan. Almujmalu huwa aladii laa yucqalu macnaahu min lafdihi, waa kan aan macnihiisa laga garan lafdiga, Aan macnihiisa laga garan min lafdihi, naskaas wey. Wayaftaqiru, wuxuu u baahan yahay, fii macrifati almuraadi minhu, si muraadka laga leeyahay loo aqoonsado, ilaa gayrihi, gayrkii buu u baahan yahay, fii tacyiini, inuu magacaabo, ow bayaani sifatihi, sifadiisa uu caddeeyo, ow fii bayaani miqdaarihi, ama qadarkiisaba uu caddeeyo. Fa mithaalu alxaajati ilaa bayaani caynihi, mithaalka kutusaya inuu u baahan yahay cayntiisa in la caddeeyo waxa weye alqur'u fii qowlihi tacaala: yatarabasna, dumarkii ha sugaano, bianfusihinna, nafsadooda, halaathata quru'in, saddex qur'i. Fa ina alqur'a lafdun mushtarakun, waa lafdi la wadaagsaday, bayna alxaydi waaduhri, xayd iyo duhr wuu wadaagsaday. Sidaa daraaddeed wuxuu u baahan yahay wax kala caddaynaya. Wa mithaalu maa yaxtaaju ilaa bayaani sifatihi, mithaalka waxa u baahan sifadiisa in la sheego oo sifadiisa la caddeeyo, qowluhu tacaala: wa aqiimu salaata wey. Fa ina kayfiyataha, kayfiyadoodu, majhuulatun, waa majhuul, taxtaaju ilaa bayaanin, waxay u baahan tahay caddayn. Wa mithaalu maa yaxtaaju ilaa bayaani miqdaarihi, qadarkiisa in la caddeeyana kuwa u baahan waxaa weeye wa aatu zakaata fii miqdaari nisaabi wa miqdaari almukhraj, qadarka nisaabka iyo qadarka la bixinayaba in la caddeeyo ayaa loo baahan yahay. Almubayan wa huwa maa fuhima minhu macnan mucayan, waa wixii laga fahmo macno mucayana, binasi, naskaa looga fahmay, ow bacda albayaani, ama markii la caddeeyey kabacdi ayaa la fahmay, markaasuu mubayan noqday. Falawalu, ka hore oo naskaba laga fahmayo, ka qowlihi tacaala: muxamadun rasuulullah, waa mubayan saasuu ku yahay. Wa qowluhu tacaala: walaa taqrabu zina, wa ka lafdi samaa wa ardin wa jabal wagayru dalika. Faalaayataani sariixataani fii bayaani alxukmayn, waxay caddeeyeen oo ku cad yihiin xukunka inay caddeeyaan. Waalalfaadu halaathatu, alfaadda saddexdaana, mafhuumatu lmacnaa, macnaheeda waa mid la fahmay, biasli wadcihaa, luqa ahaan asalka wixii loo dejiyey ayaa lagu fahmay. Athaani, midka labaad waxaa weeye, huwa maa yufhamu almuraadu minhu, waa midka muraadkiisa la fahmo, bacda atabyiini, markii la caddeeyey ka bacdi, midla qowlihi tacaala: wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata. Fa ina iqaamata asalaati wa iitaa'a zakaati kullu minhumaa mujmalun, labadooda mid kastoo ka mida waa mujmal, walaakina shaarica bayanahumaa, laakiin shaarica ayaa caddeeyey, fa saara xukmuhuma atafsiiliyu, xukunkooda faahfaahsan wuxuu noqday, bayinan, mid cad, bacda tabyiini, markii la caddeeyey ka bacdi. Alcamalu bilmujmal, ku camalfalka mujmalka lagu camalfalayo. Yajibu cala almukalafi, qofka mukalafkaa waxaa waajib ku ah, alcasmu cala alcamali bilmujmali, inuu go'aansado inuu mujmalka ku camalfalo, mataa dahara lahu bayaanuhu, markay caddayntiisu u soo muuqato. Wayajibu calayhi albaxthu canhu ida xtaaja ila alcamal, waxaana waajib ku ah inuu baaro oo raadiyo hadduu u baahan yahay inuu ku camalfalo. Fa ina anabiya sala allahu calayhi wasalam qad bayana liummatihi, nebigu ummaddiisa waa u caddeeyey, jamiica shariicatihi, shareicadiisa oo dhan wuu u caddeeyey. Walam yatruk shay-an ilaa bayanahu, shayna kama tegin ilaa wuu u caddeeyey, imaa biqowlihi, hadalkiisa inuu ku caddeeyey, ow bificlihi, ama ficilkiisa uu ku caddeeyey, ow bihimaa jamiican, ama ficilkii iyo qowlkii labadiiba inuu ku caddeeyey. Wa kullu maa jaaa mujmalan fi lqur'aani alkariim, dhammaan wixii ku yimid qur-aanka isagoo mujmal ah, fa ina sunnata almudahara bayanathu wa fasaratu, sunnada mudaharada ayaa caddaysay, wa fasaratu, oo fasirtay, xataa saara dikruhu calaman calayhi, ilaa ay sheegitaankeedu noqotay calam, wa calaa axkaamihi tafsiiliya, iyo axkaamtiisa faahfaahsanba. Walilaahi alxamdu, ilaahay baana ammaanta iska leh. Faasalaatu walzakaatu walsiyaamu walxaju waljihaadu walbeycu walnikaax wagayru dalika min alfaadin, iyo intaa keyrkood oo marka hore ahaa alfaad kaanat mujmalatan mubhamatan, alfaad duuduuba oo mubhama, qarsoon bay ahayd, ilaa annaha bacda an curifat axkaamuha wa tafaasiiluha, markii la ogaaday oo la bartay axkaamteedii iyo tafaasiisheedii, saarat axkaaman mubayanatan, waxay noqotay axkaam mubayana, mufasaratan, oo la fasiray, laa taxtaaju bacda dalika, markaa kabacdi uma baahna, ilaa bayaanin, bayaan uma baahna.
Annusuus asharciya, nusuusta sharciga ah, waxaa ugu horeeya kitaabullah, Ilaahay kitaabkiisa. Wa huwa haniyun can atacriif, tacriif iyo qeexitaanna waa ka maarmaa, waa hodan buu ka yahay. Wa huwa asaasu sharci, sharciga asaaskiisii weeye, alladii buniyat caleyhi axkaamuhu, axkaamtiisa lagu dhisay. Wa kullu maa bayna dafatayni haabitun hubuutan qatciyan, dhammaan kitaabka labadiisa dhinac waxa ku sugani oo aayaadka Qur-aanka ah waa wax sugnaaday hubuutan qatciyan, hubuut iyo sugnaasho go-an, laa shaka walaa rayba fiihi, shaki iyo shaki xoog badan midna uusan ku jirin. Wadalika bidariiqi tawaatur alqatci, wuxuuna nagu soo gaaray dariiqada mutawaatirka qadciga ah, mundu nasala bihi ruuxu alamiin, laga bilaabo markuu soo dejiyey Malakul Jibriil calaa qalbi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka qalbigiisa uu ku soo dejiyey, min rabbi alcaalamiin, Allah caalamiinta rabbigooda xaggiisana uu ka soo dejiyey. Falqur'aanu aladii bayna aydiina, Qur-aanka horteenna yaallaa, huwa nafsu lqur'aan aladii unzila, waa Qur-aankii lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Qur-aanka annagaa soo dejinay, annagaana ilaalinayna. Assunnatu nabawiya, assunnatu almudahara, sunnada mudaharadahi, hiya sinu lkitaabi, kitaabkay la mid tahay. Wahiya maa nuqila ilayna, waana wixii naloo soo guuriyey, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, min qowlin oo hadal ah, ow ficlin ficil ah, ow taqriirin hayra alqur'aani, oo taqriir ah uu nabigu ogolaansho ku sameeyey, hayra alqur'aani aan Qur-aanka ahayn, naqlan haabitan, naqli sugan. Wa bacdu sunnati, sunnada qaarkeed, ballagaha sala allahu calayhi wasalam bilwaxyi, nebigu dadka wuxuu ku gaarsiiyey waxyi. Wa bacdahaa, qaar ka mid ahna, ballagahaa biijtihaadin minhu sala allahu calayh wasalam, wuxuu ku gaarsiiyey ijtihaadkiisa. Mansilatu sunnati min alkitaab, mansilada ay leedahay sunnadu kitaabka xaggiisa. Lisunnati min alkitaabi halaathatu manaasila, sunnadu waxay ka joogtaa kitaabka saddex darajo. Aluulaa, midda koowaad, sunnatun muwaafiqatun, waa sunno waafaqda kitaabkay waafaqdaa, nusuusuhaa nusuus alkitaabi, nusuusteedu waa nusuustii kitaabkay la mid tahay, fa hiya mu'akidatun, waa xoojinaysaa. Wathaaniyatu sunnatun mufasiratun linusuusi alkitaabi almujmala, waa sunno fasiraysa oo bayaaminaysa nusuustii kitaabka ee mujmalka ahayd. Wa sunnatun muqayidatun lima jaaa fii mutlaqihi, sunno qaydaysa wixii mutlaq ku yimid wey. Wa sunnatun mukhasisatun nusuusahaa, iyo sunno nusuusteeda khasisaysa, lima jaaa min alcumuum fii nusuusi alkitaab, wixii ku yimid cumuum oo nusuusta kitaab ka mid ah. Athaalithatu, midda saddexaad, sunnatun atat biaxkaamin zaa'ida wey, waa sunno la timid axkaam dheeri ka ah calaa maa jaaa bihi lkitaab, wixii kitaabku la yimid, imaa biwaxyin, inay waxyi ku timid, wa imaa biijtihaadin min arasuul, iyo ijtihaadka rasuulka inay tahay, rasuulkii almacsuumi ee la dhowray oo la ilaaliyo, xag Rabbi laga ilaaliyo, alladii laa yuqiruhu Allahu cala alkhata, kaasoo Ilaahay uusan ku sugaynin una ogolaanaynin gaf. Wa dalaalatu alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnadu waxay ku tusayaan, in kaanat calaa jamiici almacnaa, hadday macnihii oo dhan wada gaartay, fa hiya dalaalatu mutaabiqa, waxaa la yidhaha waa dalaala mutaabiqa oo muwaafiqa ah. Wa in kaanat calaa bacdihi, kitaabka iyo sunnada qaar ka mid a hadday gaartana, fa dalaalatu tadamun, waxaa lagu magacaabaa dalaalatu tadamun. Wa in kaanat calaa tawaabic alxukmi, hadday ku tusayso xukunka wax raacsan oo min shuruudin wa mutamimaatin, shuruudda iyo mutamimaadka ah, fa dalaalatu iltizaam baa la yidhahdaa. Annaskhu wa huwa rafcu xukmi daliilin sharciyin aw lafdihi, waa in la laalo oo meesha laga saaro xukun daliil sharciya xukunkiisa, ow lafdihi, ama lafdigiisa laga saaro, bidaliilin aakhara min alkitaabi wasunna, iyadoo lagu saarayo daliil kale oo kitaabka iyo sunnada ka mid ah. Fa inahu idaa jaaa nasun sharciyun bixukmin, hadduu yimaado nas sharci ah xukun uu la yimaado, uma jaaa bacdahu nasun aakhara, ka bacdina uu yimaado gadaashiisa nas kale, yubdilu alcamala, oo camalkiisa burinaya, bixukmi nasi alawal, xukunka naskii koowaad, fii kulli maa yatanaawaluhu, dhammaan naskaas hore wuxuu soo qaadanayo, ow fii bacdihi, ama qaybo ka mid ah, Sumiya nasu thaani, naska labaad waxaa lagu magacaabaa naasikhan, wanasu alawal, naska horena mansuukhan baa lagu magacaabaa. Wa yusamaa ibdaalu maa badala min xukmi nasi alawal, waxaana lagu magacaabaa ibdaalu maa badala, burinta wixii buray oo min xukmi nasi alawal, xukunka naska koowaad ah, naskhan baa lagu magacaabaa. Wa nusuusu sharciya, nusuusta sharciga ah, altakliifiya, ee takliifiga ah, lam ta'ti dufcatan waaxida, hal mar ma aysa imaanin, bal jaa'at, waxay ku timid, tadriijiyan, tartiib tartiib, litatahaya nufuusu lmukhaatabiina liqabuuliha, si ay ugu diyaargarowdo nufuusta dadka lala hadlayo, liqabuuliha, inay aqbasho, wa taxamuli takaaliifaha, takaaliifteeda ay u dulqaadato, ku sabarto, kamaa jaaa fii nusuusi taxriimi alkhamri, sida ku timid nusuusta khamrada xarimideeda, wa nusuusi alqitaal, iyo nusuusta dagaalka. Wanaskhu jaa-isun caqlan, naskhu wuxuu ku bannaan yahay caqliga, caqli ahaan buu u bannaan yahay. Faalamru lilaahi waxdah, amarka koonka oo dhan Ilaahay keliyaa iskale. Wallaahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmih, Ilaahay baa wax guddoominaya, xukunkiisa cid ka daba tegi karta ma jirto. Falow wuxuu leeyahay an yushrica licibaadihi, addoommadiisa inuu u jideeyo, maa taqtadiihi xikmatuhu, waxay xikmaddiisa keenayso. Wa xikmatullaahi tacaala, Ilaahay xikmaddiisana sarreeye, taqtadii, waxay keenaysaa, masaalix alcibaad, addoommada masaalixdooda. Waalmasaalixu, masaalixdaasina, takhtalif, waxay ku kala duwanaan kartaa, xasba azamaani waalmakaani waalxaal, hadba zamanka la joogo, goobta la joogo iyo xaaladda lagu jiro. Amaa jawaasuhu sharcan, inuu ku bannaan yahay xagga sharciga, fa inahu mawjuudun, waxaa laga helayaa, fii nusuusi alkitaabi wasunna, nusuusta kitaabka iyo sunnada, ka qowlihi tacaala: alaana khafafa allaahu cankum wacalima ana fiikum dacfa. Aayaddaas oo aayadda hore maarata lagu nasakhay waaya. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam baa ka mid ah: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, waxaan ahaa markii hore inaan idinka reebay qabriyada inaad booqataan, fazuuruuha, booqda. Rawaahu Muslim wagayruhu. Maa yamtanicu naskhuhu, waxay mamnuuc tahay in la nasakho. Kullu nusuusi alabiya qaabilatun linaskhi ilaa qismayn bale. Nusuusta dalabiga ah ee dalabku tusaysa dhammaantood waxay ogoshahay naskhi ilaa qismayni, laba qaybood maale. Alawalu maa nasa calaa ta'biidu, waxay la caddeeyey oo nasku caddeeyey ta'biid, abadkii inay waxaana jirayaan, ka qowlihi sala allahu calayh wasalam: aljihaadu maadin ilaa yowmi alqiyaama, jihaadku waa soconayaa ilaa yowmi alqiyaama. Marka jihaadkii lama nasakhi karo, sidaas ilaa qiyaama u soconaya. Athaani kullu nasin, waa nas kasta, laa yuqbalu xusnuhu aw qubxuhu asuquuda, uusa xumaantiisa iyo wanaaggiisu midna uusa aqbalaynin inuu dhaco, naxwu qowlihi tacaala: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, Rabbigaa wuxuu amray oo xukumay inaa asaga maa cid kale la caabudin. Wa bilwaalidayni ixsaana, wuxuu kaloo Ilaahay amray labada waalid ixsaan in loo sameeyo. Wa qowluhu tacaala, taas waa wanaaggii weye, wanaaggaasi wax dhacaya maaha oo naski gelayo. Xumaantiina waxa weeye: qul inamaa xarama Rabbii alfawaaxisha, Ilaahay wuxuu xarimay fawaaxishta, fawaaxishtaasa weligood waxay noqonaysaa xaaraam. Alakhbaar hayru, akhbaarta iyo wararka la sheego oo Qur-aanka lagu sheego, hayru qaabilatin linaskhi, ma aqbalaysa naskhi, lianna naskha, haddii la yaha hala nasakho, waxay noqonaysaa takdiibun lilkhabari alawal, khabarkii hore iyo warkii hore inuu la beeniyey, wa huwa muxaalun cala Allaahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisana arrintaasi mustaxiil bay ka tahay oo wax ka dhici kara maaha. Walianna naskha maxaluhu alxukm, naskhiga booska uu galo waa xukunka iyo axkaamtu galaa. Alaxkaam alatii takuunu saalixatan fii kulli zamaanin wa makaan min usuuli aliimaan. Sidoo kale axkaamta weligeedba noqota mid saalix ah zaman kastoo la joogo iyo goob kastoo la joogo, ayadana lama nasakho, oo min usuuli aliimaan, iimaanka usuushiisa iyo arkaantiisa ka mid ah, wa usuul alcibaadaat, cibaadaadka usuushooda, wa makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan, wa amhaalu daalika, taasoo iyo wixii kaloo la mid ah, mima huwa waajibun wa xasanun, wax ama waajib ah ama xasan ah oo wanaag ah, fii kulli millatin samaawiya, Diin kasta oo kamaa annahu laa yumkinu naskhu, sidoo kale waxaan suurtagal ahayn in la nasakho maa huwa qabiixun, wixii xun, fii kulli millatin samaawiya, diin kasta oo samaawiya, lam tuxaraf, lama bedelin. Wadalika mithlu shirki, waa gaalnimada iyo shirkiga, iyo walkufri waaldulmi waalqabaa'ixi, ficilada xunxun oo dhan, wa masaawi akhlaaq, akhlaaqda xun. Lianna sharaa'ica, sharaa'icda oo dhan, ajmacat kullahaa, waxay isku raacday dhammaanteed, calaa maa fiihi masaalixu alcibaad, wixii ay ku sugan tahay addoommada masaalixdoodu, wa dafci maa fiihi mafsadatun calayha, iyo inay ka difaacdo wax alla wixii mafsada ay ugu sugan tahay. Shuruudu naskhi, naskhiga shuruuddiisa. Tacaduru ljamci bayna daliileyn, marka la nasakhayo waxaa shardi ah labada daliil in la jamciyo inay suurtagal noqon weyday. Labo, alcilmu bita'akhuri naasikhi, midka wax nasakhaya inuu ka dambeeyo kan la nasakhayo waa lagama maarmaan. Hubuutu naasikhi, naasikhu inuu sugnaaday. Alfarqu bayna annaskhi wa bayna altaqyiidi watakhsiis, farqiga u dhexeeya naskhiga iyo taqyiidka iyo takhsiiska. Inamaa yadharu, waxuu ka muuqanayaa, fii casri risaalati faqad, casrigii risaalada oo rasuulku uu joogay keliya. Wadalika ana annasa qad yajiiu caaman, waxaa laga yaabaa inuu ku yimaado caam, wa macahu maa yukhasisuhu, uuna haysto wax takhsiisinaya. Fayadullu haada min awali alamri, marka u horreeya wuxuu ku tusayaa, calaa ana alcaama qaasirun, caamku inuu ku kooban yahay, calaa maa baqiya, wixii u haray, bacda takhsiisi, takhsiiska bacdi. Waqad yajiiu mutlaqan, waxaa laga yaabaa inuu ku yimaado mutlaq, wa macahu maa yuqayiduhu, oo uu haysto wax qaydaya. Fayadullu haada min awali alamri, marka u horeysa wuxuu ku tusayaa, calaa ana almutlaqa laa yucmalu bihi, inaan lagu camalfalayn, ilaa maca alqaydi almadkuur, qeydka la sheegay maana. Xikmatu naskhi, xikmadda ku jirta naskhigan. Kow, muraacaatu masaalix alcibaad, wey in la ilaaliyo masaalixda addoommada, bitashriici maa huwa almunaasibu lahum, iyadoo loo jidaynayo waxay ku habboon, wamaa fiihi nafcuhum, iyo wax nafci ugu jiro, fii dunyaahum wa ukhraahum, adduunyadooda iyo aakhiradooda. Labo, atadaruju fi tashriic, shareecada in loo jideeyo si tartiib tartiib ah oo jaranjaro ah oo dariiqaha loo marayo. Wa akhdu nnaasi bihi shay-an fa shay-an, dadku inay qaataan tartiib tartiib, shay shay u qaataan, kamaa fii taxriimi alkhamri wa fardi sharaa'ic, sida ku sugneed khamrada xarimideeda iyo shareecada jidaynteeda. Hunaaka xikamun ukhraa, waxaa jira xikmado kale. Wa haadaani alamraan, labadan arrimood, ahamu maa fii dalika, kuwa ugu muhiimsan weeye, biduhuurihimaa fii taariikhi tashriic, inay ka soo muuqdeen taariikhda tashriica. Hada wa inahu min almacluumi, waxaa la og yahay, annahu laa naskha, naskhi inuusan jirin, bacdi wafaati nabiyi sala allahu calayh wasalam, markii nebigu dhintay kabacdi wax naskhi ah ma jiraan. Lianna axkaama sharci, axkaamta sharciga, laa yansakhuhaa ila shaaricu, Allah shaarica maahe cid kale ma nasakhdo. Idaa taqarara haada, hadday arrintaas sugnaato, fa inanaa bacda wafaati nabiyi sala allahu calayh wasalam, markii nebiga la oofsaday kabacdi, yajibu calayna, waxaa waajib nagu ah, an nandura, inaan eegno, fii nusuusi alkitaabi wasunna, nusuusta kitaabka iyo sunnada, min xaysu takhsiisi wataqyiidi, marka laga fiiriyo xagga takhsiiska iyo taqyiidka. Kaana nusuusa jaa'at macan fatakhasasa alcaam, waxaa u malaysaa nusuustu inay mar wada timid oo fatukhasisu alcaama, caamkii bay khasisaysaa. Wa nuqayidu, fanukhasisu alcaama, caamka waan khasisaynaa, wa nuqayidu lmutlaqa, mutlaqana waa qaydaynaa. Walaa yacniina, namana khuseeyo, tawaariikhu majii'i nusuus, tawaariikhda imaanshaha nusuustu, min annaaxiya alcamaliya, marka laga hadlayo dhinaca ku camalfalka. Wa inamaa yacniina, waxaana khuseeya, min annaaxiya ataariikhiya, dhinaca taariikhiga, linacrifa, saan u ogaano, tadawuraati tashriic, tashriica horumarka uu sameeyey, waduruufi walmunaasabaat alatii jaaa fiiha, duruuftii iyo munaasabadihii ay ku timid. Wa ina fii hada min alfawaa'id alcudmaa, arrintaasna waxaa ku sugan faa'iidooyinka waaweyn, maa laa yustahaanu bihi, waxaan la fududaysan karin. Wa nusuusu alkitaabi wasunna yunsakhu bacduhaa bacdan, nusuusta kitaabka iyo sunnada, qur-aanka iyo sunnada, qaarkood qaarka kale waa lagu nasakhaa, oo aayad qur-aan ah Ayaa xadiis lagu nasakhayaa, xadiidkiibaa aayaddii lagu nasakhayaa, calaa qowli jamhuuri lfuqahaa, sida ay qabaan jamhuurta fuqahadu, liannaha fii mustawan waaxid, waa isku hal mid marka laga fiirsho, min xaysu tashriic, xagga tashriica, id hiya fi lxaqiiqati, sababtoo ah labadooduba xaqiiqa ahaan, kulluhaa min cindi illaahi tacaala, ilaahay xaggiisa ayay ka yimaadeen. Tacaarud nusuus, nusuustu markay sida dadka u muuqanayso ay iska hor timaado, yajib, waxaa waajib ah, an naclama, inaan ogaano, annahu laysa bayna nusuusi shariicati athaabitati tanaaqudun, inuusan jirin nusuusta shareecada ee sugan wax isburin ah ama iska horimaada. Bal idaa wujida, haddii la helo, maa daahiruhu daalika, wax daahirkiisu sidaa u muuqanayo, falaa budda min naskhin, waxaa laga maarmaana inuu jiro naskh, ow takhsiisin, ama takhsiis uu jiro, ow taqyiidin, ama taqyiid uu jiro, ow ta'wiilin, ama ta'wiil uu jiro, ow tarjiixin liaxadi nasayni cala alaakhar, ama laga rajaxayo labada nas mid midka kale laga rajaxayo. Fa idaa wajadnaa, haddaan helno, nasayni saxiixayni mutacaaridayn, laba nas oo saxiixa oo iska hor imaanaya, falanaa fii daalika, arrintaa waxaa noogu sugnaaday, halaatu duruqin, saddex dariiqo. Hiya waxaa weeye aljamcu baynahumaa, labadooda inaan jamcino, bixamli kulli waaxidin minha calaa xaalin, annagoo ku xambaarayna mid kastoo labadooda ka mid ah xaalad. Famataa amkana aljamcu baynahumaa, markay suurtagal noqoto labadii nas in la jamciyo, fa inana laa nacdilu ilaa siwaah, meel kale uma leexanayno, lianna fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan, icmaalu nusuusi sharciya kulliha, in lagu camal falay oo laga shaqaysiiyey nusuustii sharciga oo dhan. Athaaniyatu, midda labaad waxa weeye, idaa lam yakun aljamcu baynahumaa, in la jamciyo haddaysan suurtagal ahayn, wa carafna almuta'akhira minhumaa, oo aan garanayno labadooda midka dambeeya, ictabarna almuta'akhira minhumaa naasikhan lilmutaqadimi, labadooda midka dambe ayaan ku tirinaynaa inuu yahay naasikh u yahay kii horreeyey. Athaalithatu, idaa lam yucraf almutaqadima waalmuta'akhira, haddaan la kala garanaynin kii horreeyey kii dambeeyey, rajacnaa ila tarjiix, waxaan u laabanaynaa xagga tarjiixa. Factamadnaa, waxaan ictimaadaynaa, asaxahumaa, kan saxnimada badan. Fa yuqadamu nas cala daahir, naska iyo daahirka hadday isku yimaadaan naskaa la hormarinaya, waadaahira cala almu'awal, daahirkana mu'awalkaa laga hormarinaya, waalmanduuqa, waxa nas ku dhawaaqayo ayaa laga hormarinaya, cala almafhuuma, waxa laga fahmayo, waalmuhbitu, kan sugaya ayaa oo ihbaatka ah ayaa laga hormarinaya, cala annaafi, kan wax nafyinaya, wannaaqilu cala alasli cala almubqiyi calayhi, kan ka soo raray naska ka soo raray ayaa laga hormarinayaa cala almubqiyi calayhi. Oo loola jeedo, haddii laba nas xukunkoodu ay ismucaaradaan oo iska hor yimaadaan, midna xukunka asalka ah ayuu sugayaa, kan kalena wuxuu ka soo guurinayaa can xukmi alasli. Waxaa la qaadanayaa naaqilka ayaa laga hormarinayaa cinda aljamhuur wey, sababtoo ah kan naaqilka ahi yufiidu xukman sharciyan, wuxuu faa'iideynayaa xukun sharciya, laysa mawjuudan fi laakhar, oo kan kale aan ku sugnayn. Alijmaac huwa itifaaqu fuqahaai almujtahidiin. Ijmaacu waxaa weeye waa inay isku waafaqaan fuqahada mujtahidiinta ahi oo min ummati Muxamadin sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed ummaddiisa ah, bacda wafaatihi, geeridiisa ka bacdi, calaa amrin min alumuuri sharciya, arrin ka mid ah arrimaha sharciga ah, qowlan aw ficlan, qowl ahaan iyo ficil ahaan, fii ayi casrin min alcusuur, casri kasta oo cusuurta ka mid ah. Wa dahaba bacdu ala'immati alkibaar, a'immada waaweyn qaar ka mida waxay ku tageen, ilaa ana alijmaaca laa yumkinu taxaququhu, ijmaacu inuusan suurtagal ahayn in la xaqiijiyo, ilaa fii casri saxaabati, ilaa casrigii saxaabada maahan, id kaanuu qaliiliina, sababtoo saxaabadu waxay ahaayeen way yaraayeen, wa kaanat tajmacuhum ruqcatun dayiqatun min alardi, waxayna joogeen goob dhulka ka mid ah oo yar. Wa amaa bacda hada alcasri, casrigaa wixii ka dambeeyey, falaqad tafaraqa alfuqahaau, fuqahadii waa kala tageen, wa xamalatu sunnati, dadkii sunnada xambaarsada waa kala tageen, fii nawaaxin mutacadida, goobo kala duwan, kaalciraaqi waashaami waalmaqrib waalxijaaz waalyaman. Wa saara alidilaacu.
Calaa aaraa'i jamiici alfuqahaa, waxayna noqotay in la daalacdo dhammaan fuqahada aaraa'dooda, minhum ayaga ka mid ah, fii casrin waaxidin maca hada tafaruq, iyadoo sidaa loo kala tegay, kalmutacadiri, waxaan suurtagal ahayn. Laakina jamhuur alfuqahaa, jamhuurta fuqahadu waxay leeyihiin cala alqowli raajix, cala alqowli bijawaasi alijmac, ijmaacu inuu bannaan yahay fii kulli casrin, casri kasta. Fa idaa xadatat xaadiatun, hadday dhacdo dhacdadaasi, wa aftaa faqiihun mujtahid, nin mujtahid ah uu fatwoodo oo faqiih ah, ow xakama biha qaadin mujtahid, ama qaadi mujtahida uu xukumo, uma tanaaqalaha almujtahiduuna, mujtahidiintiina ay kala qaataan, min almuftiina waalqudaat, dadkii fatwoonayay iyo qaadiyaashii, wartaduuha, ay ku raali noqdaan, wa camiluu biha, ay ku camal falaan, walam yuujad mukhaalifun minman balaqathum, aana la helaynin cid khilaaftay dadku warkaasi gaaray, fa hada ijmaacun qowliyun, waxaa la yidhaha ijmaac qowli ah. Wa min almuqiriina laha, waxaa ka mid ah culammada islaamka kuwa ogolaanaya ijmaaca sukuutiga ah. Waqad yakuunu ijmaacu camaliyan, waxaa kaloo laga yaabaa ijmaacu inuu noqdo camaliyan, bima taqtadiihi alcaadatu, sida caadada iyo curfigu ay keenayaan. Xujiyat lijmaac, ijmaaca xujanimadiisa. Dahaba jamhuuru culamaai lusuul, jamhuurta culammada usuushu waxay ku tageen ilaa ana alijmaaca xujatun qadciya, ijmaacu inuu yahay xujo qadci ah inuu yahay, wa annahu aslu min usuuli sharci, inuuna ka mid yahay asal ka mida usuulu tashriic wey. Waida itafaqa, hadday isku waafaqaan, akharu lmujtahidiina, mujtahidiinta badankoodu, calaa xukmi mas'alatin sharciya ijtihaadiya, mas'alo sharci ah oo ijtihaadi ah xukunkeeda, wa khaalafahum qaliilu min alculamaa, ayna khilaafaan tiro yar oo culammada ka mid ah, famaa qaala bihi alakharu laa yuctabaru ijmaacan, wixii ay culammada badan yidhaahdeen oy ku tageen ijmaac lagu tirin maayo. Wa inamaa yuctabaru, waxaa lagu tirinayaa, xujatan sharciya faqad, inuu yahay xujo sharci ah ama ra'yuljamhuur ayaa lagu tirinaya. Wadalika liquwatihi, waa xoog badnaantiisa. Haddii laakse ijmaac la rabo, waa inay isku wada waafaqaan. Wa kathiiru min alfuqahaa'i, fuqahada in badan oo ka mid ah, almuntasiriina limadaahibihim, oo madhabkooda u hiilinaya, ow limas'alatin, ama mas'alo, yarawnaha, ay arkayaan, yusrifuuna fii xikaayati alijmaac, waxay ku xadgudbaan sheekaday ka sheekaynayaan ijmaaca. Fa ayu mas'alatin, mas'alo kasta, yanquluuna alijmaaca fiiha, waxay ka soo rarayaan inay ijmaac tahay. Idaa tatabacaha albaaxisu, qofkii waxbaarayay hadduu dabagalo hadhowdii, wajada alkhilaafa fiiha, wuxuu helayaa masalada inaan ijmaac lagu ahayn oo khilaaf uu ku jiro. Qaala Ibnulqayim, waxa uu yidhi: caadatu Ibnulmundir, sheekha la Ibnulmundir caadadiisu waxa weeye, idaa ra'aa akthara ahlilcilmi, ahlulcilmiga badankooda hadduu arko, qaaluu fii mas'alatin, mas'ale inay sheegaan, xakaahu ijmaacan, wuxuu ku sheegaa ijmaac. Mustanad lijmaac, ijmaacu waxa uu ku tiirsan yahay. Dahaba jamhuuru lusuuliyiina, usuuliyiinta badankoodu waxay ku tageen, ilaa ana alijmaaca laysa aslan mustaqilan binafsihi, ijmaacu ma aha asal iskii u taagan, bal laa budda lahu, waxaa laga maarmaan ah, min mustanadin, wax uu ku tiirsan yahay oo min alkitaabi aw isunna, kitaabka ama sunnada ah, sawaan calimnaa dalika ow laa, ama aan ogaano amana yaan ogaano. Id yakfi, waxaa ku filan, an yakuuna alijmaacu qad wasala ilayna bidariiqi naqli saxiix, inuu ijmaacu nagu soo gaaro dariiqada naqliga saxiixa ah. Wa inamaa qaaluu dalika, sidaa waxay u yidhaahdeen, lianna alijmaaca, haddii ijmaacu low kaana aslan mustaqilan uu noqon lahaa asal iskii u taagan, laqtadaa, waxay keeni lahayd, ihbaatu sharcin zaa'idin, in la sugo sharci zaa'ida, bacda nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga ka bacdi, wadalika hayru jaa'isin, arrintaasna ma bannaana. Wadahaba jamhuuru lusuuliyiina, usuuliyiinta badankoodu waxay ku tageen, ilaa cadami jawaasi naskhi alijmaaci bilijmac, inaysan bannaaneen in lagu naskhiyo ijmaaca ijmaac kale. Wadalika ana alijmaaca alawal, ijmaaca hore, low kaana qadciyan, hadduu qadci ahaa, wa faradnaa, aan qadaro oo ka soo qaadno, ana thaani qadciyun aydan, ijmaac labaadna inuu qadci yahay, kaana haada muxaalan, arrinkaas waxay noqonaysaa wax aan dhici karin. Id ilummatu ajmacat cala alawal, ummaddu waxay isku raacday midka hore, walaa tajtamicu alummatu calaa dalaalatin, ummadda Nebi Maxamedna iskuma raacayso baadinimo.
Fa yuxkamu, waxaa lagu xukminayaa, cala alijmaaci athaani, ijmaaca labaad, biannahu khata'un, gaf inuu yahay, waa limajii'ihi, inuu ku yimid, mukhaalifan lidaliili qaadic, daliil qaadic ah ayuu khilaafay oo ijmaacii hore ah. Walaa yutasawaru, lama suuradaysan karo, wujuudu ijmaacin qadciyin, in la helo ijmaac qadci ah, laaxiqin yunsakhu ijmaacan qadciyan saabiqan, oo dambe oo lagu nasakhayo ijmaac qadciya oo ka horreeyey. Alqiyaasu macnaahu, macnihiisu waxa weeye ilxaaqu farcin, farac in la haleeshiiyo, biaslin, asalka in la haleeshiiyo, fi lxukmi, xagga xukunka. Waa limusaawaatihi lahu fii cilatin, cilati xukmihi, waxay ka siman yihiin oo ka dhexeeya cilada xukunka. Wa yushtaradu likulli qiyaasin arbacatu ashyaa ama arbacatu arkaan. Qiyaas kasta wuxuu leeyahay arkaan afara. Almaqiisu calayhi wa yusama alasl, kan wax looga qiyaas qaadanayo oo xukunka asalka ah. Almaqiisu wa yusama alfarcu. Alwasfu aljaamicu bayna alasli waalfarci, tilmaanta kulminaysa asalka ee farca, wa yusama alcila. Alxukmu asharciyu almanquulu min alasli ila alfarci, xukunka sharciga ah ee laga soo guuriyey asalka loona soo guurinayo faraca. Afartaasu qiyaasku arkaanta ayuu leeyahay. Hadduu afartaa helo, wuxuu noqonayaa qiyaas saxiixa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.